Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dulmar. Barnaamijka Dulmar maanta waxaa marti inoogu ah Yaasiin Salaad Maxamed oo mas-uulka ah islamarkaana leh ganacsiga loo yaqaano Auto Insurance Agency, oo ah adeeg bixiye caymis iyo waxyaalaha loo yaqaano hadday tahay baabuurta, guryaha iyo arrimo la xiriira. Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijka, waan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxaa tahay ganacsada da'yaar oo waxaa ku dhaqan tahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Maxaad qabataa? Waa maxay waxqabadka ay leedahay xaruntaadan ganacsi?
Mudane Salaaban Xaashi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa booqashadan aad soo booqateen, adiga iyo Horufadhi Media. Waxaanu haynaa anagu, waxaanu nahay shirkad, muxuu ahay, agency oo insurance agency. Marka waxaanu insure garaynaa baabuurta yaryar, kuwa waaweyn ee truckyada loo yaqaano, guryaha, ganacsiga noocyadiisa kala duwan ayaanu insure garaynaa. Runtii agencygana waa agency ugu weyn ee ay Soomaalidu leedahay weeye. Guud ahaanna runtii waxaanu u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay aan Soomaalida ahayn Columbus, Ohio iyo Ohio guud ahaanba ku dhaqan ayaan u shaqaynaa. Marka runtii Soomaalidu baahi aada u weyn bay u qabtaa insurancega. Bulsho aada u fara badan oo Soomaaliyeed baa degan. Caymiska marka ay noqotana, run ahaantii waxaa weeye baahiyaha ay dadkeena u qabaan waxaa ka mid a ma yaqaanaan qaabka uu shaqeeyo. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah qof Soomaaliyeed oo luuqadoodii ku hadlaya oo runtii fahamsiiya baahidoodu waxa ay tahay, runtii una sharaxa inay helaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadkuna runtii aad bay noogu xidhan yihiin oo way noo yimaadaan.
Waa mahadsantahay. Caymis marka laga hadlayo, runtii waa run oo dadka Soomaaliyeed dee aad uma yaqaanaan dowladnimadiina. Marka hore de ma aqoon. Markii dambe dadkii halka markay yimaadeen waxay noqotay inaan qof aan caymis lahayn uusan wadada gaari ku wadi karin. Marka bal intaynaan u gelin midnimada ku hortaagin, bal waxyaalaha aad qabataan iyo siday muhiim gaar u leeyihiin si guud bal waxaad kusoo koobtaa caymisku muxuu muhiim u yahay, xagee buuse kaga jiraa dabcan markay noqoto nolosha maalinlaha ah ee gaadiidka iyo wadamarista?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii caymiska marka la yidhaahdo, nolosha Maraykan marka la joogo qayb buu ka yahay, leanna ma jiro qof gaari la-aan socon kara. Waa mandatory markaa inuu qofku gaariga uu wadanayo caymis uu leeyahay. 48-ka state ee uu Maraykanku ka kooban yahay, mainlandka marka aynu ka hadlayno, 32 ka mid ah waxaa weeye runtii waa caygastaas waxay ku iman doontaa hadhow su-aal kale oo ka iman doonta ma qaabka uu shaqeeya dhibuhu markay dhacaan, laakiin waa mandatory guud ahaan. Qof gaari wadan kara ma jiro haddii aanu caymis ku jirin, leanno gaari haddaad kaxaysato, hadda aad dhib geysato, dee dhibtii meel loo raacaa la doonayaa. Taas waa markaa stateyadu waxay khasab ka dhigeen qofku gaarigiisu inuu caymis ku jiro inta aanu wadada saarin.
Marka muxuu markaa caymisku uu taraa? Waxtarkiisu waa maxay?
Waxtarkiisu waxaa weeye, tusaale ahaan haddii aad maanta gaari kaxaysato oo Ilaahay kuguma keenay aad shil gasho, shilkaa aad ku geysato burbur hantiyeed oo noqon kara dee gaari baad ku dhacday, guri baad ku dhacay, geed baad ku dhacday, qof baabaad ku dhacday, meel loo raacaa la doonayaa. Marka caymisku wuxuu kaa bixinayaa up to the limit oo dee intii aad iibsatay, oo waxay ku xidhan tahay caymisku limit buu dabcan leeyahay, oo marka caymis lagaa iibiyo caymiskaas waxyaalaha uu dabooli doono dhibaha maaragtay aad geysatay waxaa weeye limit buu leeyahay, ilaa iyo limitkii uu lahaayo. Tusaale ahaan kaba soo qaad haddii uu aad gaari ku dhacday oo burbur ama burbur hantiyeedba aad geysatay, kaba soo qaad State of Ohio oo kale waxa ugu yaree la ogol yahay inuu qofku iibsado waa $25,000. 25,000 ka badan haddaad geysato oo limitkaagiina $25,000 ahaa, adiga ayaa lagaa doonayaa. Marka waxaa aada u muhiima dadku inay og yihiin limitka ay iibsanayaan. Haddii aad maaragtay gaari intaad ku dhacday ama guri aad ku dhacday oo dabeeto dad uu ka soo gaaro, ayaduna limit bay leedahay. Calaa qof waxa ugu yara stateka la ogol yahay in uu limitka waxaa weeye $25,000, ilaa waxay noqon kartaa dee milyan iyo wixii ka sarreeyayna noqon kartaa. Marka caymiskaagu wuxuu kaa bixin doonaa mar walba limitka aad iibsatay inta uu markii hore la ekaa, oo ma garanaysaa dadka laba qof, qof iyo wixii ka badan ah wixii aad dhibaataad u geysatay. Marka limitku dadku inay ogaadaan marka waa muhiim. Burburkaa aad geysatayna waxaa kaa bixinaya markaa caymiskaaga aad iibsatay marba intuu la ekaa ugu badnaan qadarka ugu faraha badan ee la ogolaya kaa bixinayaan caymiskaagu.
Aad aad baan gartay. Waxaan rajeynayaa daawadayaasheena kalena inay arrintaasi ay si wacan aad uga bixisay Falanqeyn fiican. Marka intee nooc marka gaadiidka iyo guryaha intaba adoo soo koobaya labadaba, waa intee nooc inta markaasi caymis marka ama waa intee yani category bay kala galaan, adoo kala maaragtay able ableenaya si ay u kala muhiimsan yihiin? Bal kala qaadqaad oo bal waxaad tirahdaa intaasoo nooc kaas waa magacaasa la yidhahdaa, si dadku u fahmaan, maadaama Soomaalidu in badan ay ku wareeraan arrintaasi, fiirinayana dhammaan muhiimadday leeyihiin. Soo dhow.
Marka laga hadlayo runtii caymiska, saddex baa lagu soo koobi karaya run ahaantii. Gaadiidkana badanaa marka laga hadlayo, ama ha yaryaraado ama ha waaweynaado. Mid waxaa loo yaqaanaa liability, oo runtii wuxuu khuseeyaa wixii dhiba ee dad kale loo geysto. Adoo gaari wada haddaad cid ku dhacdo ee dhibaatada aad u geysato. Qaybina waxay khuseysaa adiga oo gaarigii waday iyo ciddii kula saarnayd waxaa daboolaya. Qaybina waxay khuseysaa gaadhigaagii laftiisii ama hantidaadii laftiisii ayay khuseysaa. Marka qaybta khuseysa dadka kale wixii loo geysto waa waxa liabilityga loo yaqaano, waa dhib aad geysatay oo marka adiga lagu raacayo. Waa waxa ay stateku markaa uu mandatoryga ka dhigo, khasab uu ka dhigo. Gaari haddaad kaxaysanayso, waxaa la doonayaa dhibtii aad geysato meel loo raaco. Ta soo raacayso labaadna iyaduna waxay noqonaysaa adiga iyo ciddii gaariga kula saarnayd haddii maaragtay dhib ay idin soo gaadhay oo marka aad kaba soo qaad aabad.
Marka taa hore liabilityga, wixii adigu aad geysataa lagaa bixinaya.
Wixii aad
Laakiin adiga waxba ma lihid. Adiga dhibkaagii waxba laga soo qaaday, wixii adiga ku gaadha adaa isku qaba.
Wixii adiga ku gaara waxay u iman doontaa haddii de coveragekaas aad haysato.
Waa saas.
U iman doontaa. Laakiin waxaa muhiima waxa aad geysato state In waddo loo helo.
Waa saas. waddo loo helo.
Ayagu waxay ku leeyihin haddaad dooratay inaad gaari aad lahaato oo dabeeto waddada aad saarto, waxaa khasaba inaad haysato at least liability. Inta ka soo hadha waa optional, aday kugu xidhan tahay, ma garanaysaa, dee haddii aad runtii aad adigu aad iibsanayso coverageka noocaasa. Marka labaadna waxaa weeye dee dabcan marka liabilityga laga yimaado, oo isagoo aynu nidhi waa waxa ay muxuu ahay stateku, dabcan stateka markaan kusoo celcelinayo, caymiska marka ay timaado Waa maamulka stateka ayaa runtii majoritygiisa xukuma.
Maamul goboleedka, state-ka.
Regulationska marka loo yimaado oo maamulidda hanaanka lagu maamulayo, stateyada ayaa xukuma. Taas waa stateyadu xataa sharcigooda uu yaro kala duwan yahay. Ohio inagu aynu joogno, Kentucky oo inagu degan isku sharci maaha. Kentucky oo kale waxaa weeye ama gardarno ama ha gardarnaan, caymiska aad adigu ku jirto ayaa wax walba loo raacaya, halka Ohiona ay tahay qofka garta daran ee dhibta geystay ayaa wixii dhibaato ahayd loo raacaya. Marka stateka markaan kusoo celcelinayo waxaa weeye waa stateka ayaa runtii si loo fahmo. Marka talabaaduna waxaynu nidhi waa ma garanaysaa waxa khuseeya adigii, oo markaan adigii leeyahay waa qofkii gaarigii waday marka iyada ahayd iyo dadkii gaariga kula saarnaa, wixii dhib ahaa idin soo gaaray. Iyaduna waa muhiim in dadku ay coverage wanaagsan ay runtii u haystaan. Ta saddexaad ee ugu dambeysana waxaa weeye hantidii lafteedii. Hanti markaan leeyahay wuxuu noqon karaa gaarigaaga ama gurigaaga iyo wixii lamid a, ma garanaysaa, ee aad dee aad caymiska aad gelisay. Iyadana waa inaad coverage wanaagsan oo hadday dhibaata dhacda hadhowto, ma garanaysaa, wixii wada daboolaya oo kaa bixin karaya in aad maaragtay uu qofku haysto aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Full coverage kaa loo yaqaana marka.
Full coverageka marka eray bixinta full coverage marka runtii laga hadlaya waxaa weeye wuxuu noqonayaa kaa wixii oo dhan wada bixinayay aad haysato. Hadda ogow, wixii oo dhan marka aynu leenahay micnaheedu ma aha haddii qofku dhibaato uu geystay, kaba soo qaad million dollar ah, oo gebigiisana limitka ugu faraha badan ee laga bixin karaya uu ahaa $25,000, dee waxaa weye 25-kii kun unbaa laga bixinayaa. Wixii ka soo hara adiga ayaa lagu raacanaya.
Marka waxay ku xidhan tahay policyga nooca uu qaatay.
Policyga limitka uu qaatay ku xidhan tahay. Aad dadka weliba anigu waxaan aad runtii ugala hadlaa hadda state minimumka waxaa loo yaqaana, waxa ugu yaree la ogolyahay State of Ohio inuu qofku iibsado waa 25,000 calaa qof, 50,000 laba qof iyo wixii ka badan.
Bishiina waxaa laga qaadaya qofka waa imise 25,000 iyo?
May de ma man ha wax badan oo waxay ku xiran tahay factors aad u fara badan oo qofkii recordkiisii, da'diisii, mid aad u muhiim oo ah zip code areada uu degan yahay, khatartiisa, isku celcelis. You never know areadaa degan tahay runtii ku xiran tahay. Tusaale ahaan north of muxuu ahaaye Columbus, Ohio marka aynu joogno oo 43224 marka loo barbardhigo, an average waxaa laga yaabaa hadda wuxuu marayaa an average $110. Xagga haddii northka fiican ee safe areada loo aado, waa liabilitygan ka hadlaynaa, waxaa dhici kara oo bishii ah. New Albany oo kale haddii lasii aado $50 bay noqon kartaa. So areadu Muhiimad aada u weyn bay leedahay.
Door bay ciyaartaa.
Door aada u weyn bay ciyaartaa.
Waa tahay. Arrintaas waxaan rajeynaya saa loo fahmay. Marka aynu haddaba u gallo adiga Caato maarata Insurance Agency, waxaad qabataa adeegyadaas, adeegay ka mid yihiin baabuurta waaweyn, waxay ka mid yihiin ganacsiyada Soomaalidu ay leedahay ama truck waxaa loo yaqaan truck industry-ga Soomaalida aad iyo aad buu soo badanayaa, oo weliba dadka dhalinyarada iyo ragga ayaa aad u wada. Waa maxay adeegaad u haysaa? Maxaad u qabanaysaa?
Waa su-aal kaloo runtii aad iyo aad muhiima. Ummadda Soomaaliyeed runtii gobolkan Ohio aad bay u degan tahay. Waa meelaha runtii ay ganacsiga ugu faraha badan ee muxuu ahaayey logistics muxuu ahaayey ay ku haystaan, transportationka waxaa loo yaqaano gaadiidka waaweyn. Marka waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 10,000 oo company run ahaantii inay gobolkan Ohio ka jiraan. Majoritygeeduna waa Columbus, Ohio area. Waa industry marka aada muhiimad inoogu leh dhaqaalaheena markay timaado. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxay sida aan horey u sheegnay wax badan kama fahamsana. Marka qof luuqadoodii yaqaano oo wixiina runtii ku dhex jiro fahamsan inay helaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sida aan kii horean kasoo sheekeynaynay oo dabcan baabuurta yaryar ahaayoo kale, mid mid kaa lamida ayaan anagu aan u qabanaa. Kambaniyada ma garanaysayay yaryar iyo kuwa dhexeba waanu u shaqaynaa. Waxaanu u qabanaa runtii company liability oo ma garanaysayay companyga ma garanaysaa waxa runtii marka DOT ga loo yaqaano lagu soo furayo oo activeka ka dhigayo oo u ogolaanaya inuu rar ayaroo dhalatay qaadi karayo oo 48 state uu isaga gooshi karaya. Waa company liability-ga waanu samaynaa. Cargo coverageka waxaa loo yaqaana iyadana waanu samaynaa, oo cargogu waxaa weeye rarkaa uu qaadayo wixii caymiskii dee daboolayay weeye. Waxaanu kaloo u samaynaa waxa la yidhaahdo trailer interchange oo aada loogu xidho mararka qaarkood. Micnaheedu waxaa weeye gaadiidka waaweyn aan tareelaha iyagu lahayn, tareela sida Amazon oo kale markay u shaqaynayaan ay intay tareela halkan ka qaadaan oo dhigaan, haddana mid kale qaadaan oo ayna iyagu lahayn, kaasna waanu u samaynaa de ma garanaysaa coverage kaas daboolana waanu u helnaa. Waxaanu kaloo u helnaa mid kaloo isagana general liability loo yaqaano oo isagana Amazon iyo wixii lamid ah baa runtii ku xidha. Physical damage-ka oo gaadhiga ay wataan madaxiisa iyadana caymis baanu gelinaa. Waxaa kale oo isaguna jira non muxuu ahay trucking liability mid iyaduna la yidhaahdo, oo iyaduna waa liability unbay qayb ka tahay oo madaxaas keliya marka caymiska la gelinayo ayadoo uuna rar wadin markaa oo dee jidka uu maraya, haddii uu dhibaato geysto dhibtaa wixii daboolayay baa waxaa la yidhahdaa non trucking liability, oo micnaheedu ay tahay gaadhi aan rarnayn oo fuqii hore ah oo cadaysimo ah dhibaatadu geysto wixii daboolaya. Markaa kaasuna kolley termiska waa laga yaabaa dadku inay ku wareeraan, laakiin aad baan ugu kala dhigdhignaayo dee af Soomaali baan dadkii runtii aanu wixii ugu qeexnaa.
Mar haddaad cadaysimo tiri baa dee af Soomaaliya ku dhiban ma jiro. Waxa weeye bahalkii oo bahalkii uu jiidanaya laga reebay oo marka neefka geela awrka laga reebo, rarkii laga reebo, keligii markuu ordaya xitaa wuxuu ku jiraa. Okay, arrin kale waxay ka timaadaa mararka qaarkood cadaadis waxay ka cawdaan dad badan oo aan la hadlay oo truckingkaasi ku jira dhalinyaro ah, markay cusub yihiin ay soo qaataan CDL-ka, laysankan ganacsiga commercialka ah, markay soo qaataan waxaa ku adkaata in markiiba ay aqbalaan kambaniyada ama insuranceyadu ay markiiba qaataan. Waxay dhahayaan dee record hore maad lahayn, dee kuma qaadan karno, ama way ku qaaliyeeyaan. Maxaad xal u haysaa?
Taa lafteedu runtii waa caqabad jirta wey xaqiiqatan. Waqtigan hadda lagu jiro industrygan transportationku, sida dalkuba dhaqaalihiisu uu aad iyo aad wax weyn isaga bedeleen, wax aad saameyn aad u weyn bay ku yeelatay. Khatarihiina dee waa sidoodii way jiraan. Khatarihii dhibtii ma garanaysaa lacagtii lagu daboolayay dhibaatooyinka dhaca aad iyo aad bay waxaa laga yaabaa shanjibaarmeen. Haddana dhaqaalihii xoogaa hoosu dhacba sixir bararka awgii. Marka kambaniyaashii qaadan jiray ma garanaysaaye kambaniyada insuranceyaashii qaadan jiray kambaniyada cusubi runtii aad iyo aad bay usii yaraanayaan. Marka waxay hadda sameeyeen regulations aad u fara badan ayay soo rogeen oo ay ma garanaysaa dadka kambaniyaasha cusub iyo meelaha ay degan yihiin iyo khataraha ka dhici kara. Qofkanu khatarta uu geysan doono ayay waxay ku eegaan khatartiisa hadda waa mid nooceeya markay dee qiimeynta ku sameynayaan. Marka dhalinta markay cusub yihiin oo kale oo ay markaa license soo qaateen ama ayba da'yar yihiin, Ama meesha ay degan yihiin oo zip code areadii meel xoogaa khatarteedu ay badan tahay haddii loo arko, waxaa laga yaabaa inaanan horey loo qaadan. Marka kambaniyaal qaata way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa qiimuhu sidii ay doonayeen inaanu noqonin.
Laakiin xal waa la raadi kartaa.
Dabcan xal waan la raadin karnaa oo de intaa runtii Intaa waanu soo dhaweynaynaa, absolutely waanu la shaqaynaa.
Waa soo dhaweynaysaan markaa.
Intaa way noo yimaadaan oo ma garanaysaa, aad iyo aad baan runtii ula shaqeeyaa. Dadkaygana runtii waxaan aad uga mahad celinayaa kalsooni buuxda oo runtii ay nagu qabaan shaqada aanu hayno.
Waa tahay. Markay noqoto taraagyada, ma waxaad kaliya u aqbalaysaa kuwa gobolka Ohio iyo Central Ohio ka tirsan, mise gobolada kalena waad insure garee kartaa, macnaha caymis waa sii kartaa?
Gobolka haddaad aad meesha aad gobolka aad joogtada aad caymiska runtii aad ka iibin karayso, waa inaad license aad ka haysato stateka.
Waa saas.
Marka State of Ohio license baanu ka haysanaa, waxaanu kaloo license ka haysanaa stateka kale Soomaalida ku badan tahay, Minnesota. Waxaanu kaloo license ka haysanaa Texas. Marka saddexdaa state baanu hadda license runtii.
Marka saddexdaaba dadka laysamadoodu CDL koodu yahay waad caymi garan kartaa, caymis waa sii kartaa.
Saddexdaa dadka state dadka degan waa caymiska baabuurta waaweyn baan ka hadlaya, waanu siin.
Waa saboortooda markaas. Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa kaloo jira waxyaalo kaloo aad caymis u samayso oo dheeraada marka baabuurta laga yimaado ama gaadiidka yar ama gaadiidka waaweyn, oo runtii aad labada aad ugu dheeraatay. Tan guryahoo kale ka mid, guryaha Soomaalidu runtii caymis inay leeyihiin, guryaha caymis waa looga baahan yahay, bal arrintaa fasir.
Aada weyn waa looga baahan yahay runtiina. Guryaha Soomaalidu runtii waxaa farxad ah in hadda Soomaalidu ay aad iyo aad u iibsato guryaha. Waa arrin hadda inagu cusub, si xawligana ku socota, bulshadeennana guud ahaan badqabkeenna iyo dhaqaalaheenna runtii wax weyn ka taraysa. Marka caymis baa laga doonayaa gurigu inuu ku jiro run ahaantii. Qofkuna inuu fahamsan yahay guriga caymiskiisa. Wuu ka yara guda weyn yahay caymiska gurigu kuwan gaadiidka oo kale run ahaantii, laakiin qofku inuu caymis haysto waa muhiim, waana laga rabaa gurigaasu. Dee waxaa laga yaabaa hadda an average guri $350,000 ama $400,000, hadduuna qofkii caymis gelin oo Ilaahay naguma keenay intuu dabqabsado gurigii uu basbeelo, dee hadhowto waa ka kac, waa inuu ka dhaqaajiyo. Waxaana dhici karta in dayn uu ku qaatay oo dayntii maaragtay lagu leeyahay oo laga doonayo, hadhow qofkii baa loo qabsanaya, isagaa loo raacaya. Marka inuu caymis ugu jiro run ahaantii aad iyo aad bay muhiim u tahay gurigu.
Marka ma daboolaya caymisada? Policy daboolaysa ma jirta?
Ha, waa caymiska guriga loogu talagalay, waa caymisyada ugu faraha ugu ballaaran weeye.
Marka waad adeega waad haysaa?
Adeegana waanu haynaa.
Marka iyagana gobolladoo dhan soo gobolka keliya iyadana balfasi?
Ayadana waa stateka Ohio iyo Minnesota.
Labadaba waad caymi garee gurigana.
Labadaaba waanu caymis.
Marka qof Minnesota jooga oo guri ku leh ama gaari laysan wata, hadduu soo waco xafiiska, soo waco lambaradan uu soo waco hadda halkan ku qoran, uu kula soo hadlo, waad maxay tahay, waxaad samaynaysaa, waad ka qabanaysaa, waad u gelinaysaan markaad ku heshiisaan.
Inkastoo markay guriga noqoto stateka aanu xoogga saarno runtii waa ka Ohio.
Maadaama joogtaan.
Maadaama aanu isagii joogno, stateka Ohio weeye.
Laga yaabaa marka
Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn ah runtii, kambani qura annagu ma hayno, kambaniyaal aad u fara badan baanu haynaa oo dee qofkii waxaanu siinaynaa Oo dalladayada ku jiro, optionno ayaanu siinaynaa dadkii.
dalladiina ku jira.
Taasuna runtii waa farxad aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegayno inaan u hayno.
Marka xafiiskaaga goormuu shaqeeya, saacadee lagula soo xidhiiri karaa, bal iyo wixii fariin aad u farasa ugu dambeyntii daawadayaasha oo runtii ganacsigaaga ku saabsan oo aad kusoo dhaweynayso qofkii rabaa inuu ama gaari yar ama gaari weyn ama truck ama kambanigii truckga ama guri qaado, 2 daqiiqo kusoo koob wixii aad u sheegayso, meesha ugu fiican lagala soo xidhiidhayo iyo sidaad ugu shaqeyn doonto dadka, wax hospitalityga iyo soo dhaweynta dadku ay kaa filayaan. Bal Yaasiin, kusoo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Saleebaano. Mar kale xafiiskayga horta marka hore wuxuu ku yaalaa northka Columbus, Ohio, meesha ay isku gooyaan labada jid ee waaweyn ee Highway 161ka, Cleveland Avenue, muxuu ahay balaasada la yidhaahdo Columbus Square. Insurancega magaciisa waxaa la yidhahdaa Cata Insurance Agency. Runtii waxaanu leenahay website baanu leenahay, Facebook iyaga ayay nagala soo xidhiidhi karayaan. Sidoo kale dabcan haddii ay Facebook iyaga ay tagaan ama website-ka iyaga, runtii contactiga iyaga oo dhan halkaas ku yaalaa. Waxaan runtii aanu furannahay subaxa hore ee 10-ka subaxnimo Ilaa 6da fiidnimo, laakiin mararka qaarkood ilaa 7da ilaa 8da runtii xafiisku mararka qaar waan ku gaadhnaa. Waa shanta maalmood oo Monday through Friday ah. Saturdayda iyo Sundayda runtii waanu xidhannahay, inkastoonu Saturdayda mararka qaar by appointment aan aniga oo kale aan imaado. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii waxaan ugu bishaaraynaynaa, in badanna runtii waanu la shaqeynayna de hadda ilaa waxaan u malaynayaa almost 8 sannadood ayaanu la shaqeynaynay oo xafiiskanu noo furnaa. Wada shaqeyn aad u wanaagsanna waanu wada leenahay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan runtii bulshada weynta Soomaaliyeed ugu bogaadinayaa sida ay noo aaminsan yihiin, ay noogu yimaadaan. Waxaa kaloo aan runtii aan ugu bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira dad badan oo runtii ay waxyaalo ay ku dhaceen la xidhiidha, ma garanaysaa, caymiska, oo aan siiyo, ma garanaysaa, tala bixin joogto ah oo bilaash aan siiyo. Kalama bakhaylo anigu dadka tala bixinta. Taasuna runtii waxay ka mid tahay dee kolley waajibaadka na saaran baan aaminsanahay. Baabuurta waaweyn muxuu ahaye waanu cayminaa oo caymiska waanu gelinaa. Af Soomaali baanu kugu sharaxaynaa. Lexjeclo ayaa nagaga kaa jirta maadaama qof Soomaaliyeed oo walaalkayaga aad tahay. Marka waxaa laga yaabaa wax ay qolyaha dee cadaanku ay kuu hoosgelin lahaayeen, run ahaantii annaga kuu hoosgelin mayno run ahaantii. Waxaana kaloo jirta dee maadaama aan dad muslimiina aanu nahay, runtii wixii xalaal si uu u noqdo waa in runtii aad qofka aad maaragtay si daacada ugu shaqayso oo aanan wax gacan bidixaynahayna aanay dhicin. Runtiina waan ku faani karaa arrinkaas ayada ah oo ummadda Soomaaliyeed aad bay igu yaqaanaan, waana waxay igu maaragtay aaminsan yihiin. Adiga Horufadhi Mediana runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad na soo booqateen, waraysigana aad nala yeelateen. Arrintan caymiska marka laga hadlayo, runtii Soomaalidu waa arrin aada ugu muhiima run ahaantii.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Runtii waxaan u malanaya inaad aad fahanteen mawduucan oo ahaa runtii dulcdoor ku saabsan mid ka mid a waxyaalaha aynu u baahannahay dadka bulshada North America ama waqooyiga America, gaar ahaan Maraykanka, dadka goboladaas jooga, weliba dadka truck aada uga shaqeeya. Waxaan aaminsanahay inay faa'iido weyn ay noqon doonto meel afkaaga hooyo iyo weliba adeeg Soomaaliysan lagugu qabanayo. Runtiina Yaasiin iyo xafiiskiisa aadka iyo aadka u qurux badan iyo soo dhaweynta noo sameeya aad uga mahad celinayna. Waxaan rajeynayaa inay idinkuna kusoo dhawaataan, la soo xidhiidhaan wixii aad maaragtay dabcan faahfaahin u baahan tihiin, lambaradaas hoos ku qoran iyo dabcan baad kala hadli kartaan. Tan iyo intaan isugu imaan doono, waxaan uga mahad celinayaa Yaasiin Maxamed iyo barnaamijkii Horufadhi Media oo Dhulmar oo idinka imaanayay Columbus, Ohio. Amaana Allah.